Waxay ahayd kulan madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhagaysanayey kuna hubinayey adeegyada maamulka gobolka Banaadir uu u hayo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda kale ee maamulka gobolka ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixin dhammaystiran oo la xidhiirta horumarinta adeegyada bulshada, nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Madaxweynaha qaranka ayaa u sheegay madaxda gobolka Banaadir in si adag loola dagaalamo musuqmaasuqa oo caqabad ku noqon karo horumarka bulshada.
Qofka musuqmaasuq ka shaqeeya waxbuu rabaa inuu dumiyo, wuxuuna u duminayaa dan isaga gaar ah uu leeyahay oo kooban, oo maxay tahay? Guri dhiso. War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay, magaalada haddaysan amni lahayn, oo qofkii amniga ka shaqeynaya mushaarkiisa aan la siin karin? Xaggee ka dhisanaysaa guri? Caruurtaada xaggee iskoolka aadaya haddii adigu aada jeebka gashatay guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maan gaaban, ummad uma adeegi karo, waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ku taliyey in la kordhiyo aqoonta dadka shaqaynaya, taasi oo kordhinaysa in lala yimaado maamul wanaagsan.
Aqoonta in lagu dadaalo. Qof kastoo halkan fadhiya waxaan iska aaminsanahay ama qiyaasayna inuu aqoontiis ku yimid. Enough maaha inaad aqoonta kordhisaan oo wax barataan oo areada ladiin xil saaray aada ku noqotaan qofka ugu khibradda badan, ugu aqoonta badan oo wax laga barto. Marka inaan laga caajisin waxbarasho oo aqoonta kor loo qaado, aqoonta la kordhi kor loo qaado, oo shaqaalaha midka ugu hooseeya aqoontiisa la dhiso, ay ugu horeyso aqoonta civil educationka. Mas-uuliyadda adiga aada meesha ku fadhido maxay tahay horta? Wax entitlement ah maaha, awowga oo kaa dhexlay maaha, waa ammaano lagu dhiibay.
Dhinaciisa, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho Injineer Yariisow ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay fulinta waxyaabihii uu kala ballamay madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Madaxweynaha aad iyo aad buu nooga mahad celiyey, aad iyo aad buu ugu qancay warbixinada iyo horumarka magaaladan ka socda iyo sida maamulka gobolka Banaadir u yahay maamulkii shacabka ugu adeegaya shacabka. Madaxweynaha isagana wuxuu nagula dardaarmay inaan bulshada u adeegno, in aragtidiis fog ay tahay caasimaddan inay la tartanto caasimadaha adduunka, in muxuu ahaa aad iyo aad wuxuu nooga codsaday waxay ahayd inaan ilaalino ammaanada shacabka, shacabka u dhirmino, shacabka loo adeego. Agaasimayaashii dadkiina uu kula dardaarmo, uu yidhi qofkii shaqadiis ka soo bixi waayan isla xisaabtan dhab ah inuu jiri doono. Marka runtii aragtidiisa fog ee caasimadda iyo sida uu u rabo in caasimaddan ay horumarkeedii lasii ballaariyo.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.